Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subaxlaha Maanta aad nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa kaloo ila dadaahinaya walaasheeda Amiira.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay Cabdisataar. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha meel kasta ay ku nool yihiin subax wanaagsan, arooryo suuban. Cabdisataar, maanta maxaan soo daadaahin doonaa?
Bal sidaan ognahay guud ahaanba daawadayaasha mar walba ay nagala socdaan ama TV-ga mar walba nagu taxan ama nagu warhayo guud ahaanba baahinta meel walba ay joogaan. Sidaan ogyahay, subaxii waxaan ugu talgalnay dhanka iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha maanta ee soo kordha ee laisla taagan yahay in guud ahaan inaan ka hadalno dhanka iyo arrimaha kale marka ijtimaaci iyo baahinta wixii markaa loo baahan yahay. Bal ha kusoo dhawaada dhanka iyo suwartii iyo markaa arrimihii hadda siyaasadda ee hadda dul taagan guud ahaanba. Sidaan ognahayba, waxaa arkaysaa in shaashadda wax fara badan ay kasoo noqon doonaan, daawadayaashana maanta ay ka boogsan doonaan. Bal Amiir.
Maanta waxaan ku haynaa aqwaal hadaladii suxufiyada ay noo sheegeen iyo waxaan kule war waa faafin inaan faahfaahino u faahfaahino shacabka Soomaaliyeed iyo qeybta kale waa qeybta bulshada iyo qeybta jimicsiga iyo ciyaaraha.
Bal jimicsiga marka la sheego, waxaa laga yaabaa dadka maanta in badan, dad badan maanta inay ku taxayeen laanna dadkii way burburteen oo sidai u cunayeen baastadii iyo iyo waxyaalihii carbohydrate si u cunayeen, maanta waxay u baahan yihiin in dhanka iyo yoogada iyo jimicsiga looga hadlo.
bariiskii
Bal qaybta dambe aan ku arki doonaa guud ahaanba arrimaha markaa guud ayagoo dhammaystiran. Aan kusoo dhawaano dhanka iyo CG-ga. Sidaan ognahay, waxaa ugu horeysa guud ahaanba ninkii ee Soomaaliga ahaa ee askariga ahaa dablaha ahaa ee markaa ku gacan seeray saddex walaalo ah oo isla dhashay oo isku hooyo isku aaba ah oo ku dilay dhanka iyo Muqdisho, ayadoo markaa ilaa hadda maxkamadda ay xukuntay, ayadoo la sheegaya racfaan in dib loogu qaatay, ayadoo la sheegay lacagta inuu bixiyo ama magdhow inuu bixiyo. Bal Amiira, guud ahaan marka la fiiriyo arrinkaa, Soomaalida maxay u noqon doontaa sharaf dari iyo dhibaato iyo dhibaatooyinka mar walba ay sii kordhayso guud ahaanba, maxaa la dhihi karaa?
Waa Cabdisataar, sidaan ognahay askarigii hore oo dilay arday kanaa kusoo xigo dee oo dilay saddex walaalaah ay isku cid yihiin. Cuntada labaad waxaa dhacday inay isku cid yihiin. Mushkiladda ugu horeysa waxay weyaan askarigan sababtuu u dilay saddexda ruuxa. Sababta waxa weyaan waa dhul laysku qabsaday. Soomaalidana waa lagu yaqaanaa inay dee dhul laysku qabsado badanka. Dhulkii laysku qabsaday ayuu askarigan hub ama xabado ku furay saddex walaalaah. Laba meesh bay ku dhinteen, mid baa dhaawac soo gaadhay, dhaawacyo halisa ayaa dhakhtarka loo geeyay oo dee kaasu markhaati ku furay inuu ninkan dil fal dile ku sameeyey labadii inamood ay walaala ahaayeen. Ninkan magaciisa waa Xaashi Cali Maxmuud. Saddexda wiil walaalaha ee dhintayna waxa weeyaan Xasan iyo Xuseen iyo Cabdulaahi Axmed Abokor. Saddexdaasoo ku dilay isku goob, isku meel.
Bal dhankaa marka loo fiiriyo, Amiira, dhimashadii waxay noqotay Soomaali waxay ka noqotay wax iska caadi ah, dhiiggii uu daadanaya muslimiinta mar walba caadi ay noqotay. Soomaalida waa maxay mashaakilka ilaa hadda taagan haddii dul istaagno in dhul yar laysku qabsado, dad walaalo ah, muslimiin ah, Soomaali wada sheegta, haddana isku reer ah? Dee marka hore Soomaalida reerka way ka duuli jireen, inkastoo reerka uu yahay oo keliya wax in afka oo keliya laga sheegta, laakiin markay dhabta imaato dadkii isla dhashayna maanta sidaa isku laaynayo oo hal qof maanta uu dilayo saddex walaalo isla dhashay asagoo isku nafsal reerkii ah. Soo lama dhihi karo marka Soomaalida qaabka iyo dilka iyo qaabka wax u geysanaya xaggooda waxay ka noqotay wax iska yani nafta la iska gooyo, oo Nabiga sal slam uu ku sheegay qofka dilka insaanka naftiisa in la dilo waxaa ka weyn ama uu ka weyn yahay in maanta Kacbada intihaag lagu sameeyo ama la dumiyo guud ahaan, oo xadiidka iyo qur-aanka dhex marayo dadka ilaa hadda ma fahmi laayihiin mise dadkaanan u sharxin, macallimiinta marka asaasiga dadka soo bareen u sharxin?
in la dumiyo,
Maxaa la dhihi karaa guud ahaan dhibaatada hortaagan?
Cabdisataaro, sidaad ogtahay qof aqoon leh horta qur-aanka hadduu qofku barto waa inuu fahmaa tafsiirkiisa iyo macnihiisa, laakiin inuu qur-aanka un xifdiyo maaha waajib, inuu de fahmo ayaa waajib ah. Aayad kasta inuu fahmo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan fahmadda aayadda qur-aanka, waxay ujeedo ayaanay fahmayn. Teeda labaad, markaan soo hadal qaadno xukuumadda, eedda waxay dadku badanka saaraan xukuumadda, waayo waxay dooranaysaa ama xulanaysaa dad sidii askarigii hore inuu ahaa qof maandooriyaha qaata, askarigana iday ku tilmaameen inuu Maankiisu yaro maqan yahay ama maskaxdiisu dee wax ay jiran tahay. Teeda labaad, aniga xukuumadda inay xusho dad aqoon leh, miir qaba oo adkeysta ama awood u haya inay u dulqaataan shacabkooda. Maaha saddex qof aan hubsidin in xabada lagu furo.
Bal Amiir, aan kaa dhexgale, waxaa arkaynaa midkii ugu dambeeyey la dilay arday Soomaaliyeed ay dilay markaa askari, sidaas naftirkeedana lagu xukumay dil toogasho lagu xukumay dhanka iyo xukuumadda ay ku xukuntay. Waa hadda dhacdadii labaad ee markaa ayadana dhacday oo saddex walaalo ah hal qof isku reer yihiin inay dilaan, oo isla markii nafsal kalaam dadka ay leeyihiin maandooriye wuxuu isticmaalay dhanka iyo arrimahaas uu isticmaalay. Soo lama dhihi karo markaa qof walba marka maanta qof dila dowladda waxay u isticmaalaysaa ama iclaamka wuxuu u isticmaala ama warbaahinta guud ahaan waxay u isticmaashaa qof markaa maandooriya isticmaala. Soo lama dhihi karo marka wax cad waxaa jiro qofka aanan ka leexan karin. Qofka marka dhul bay isku haysteen, dabcan sabab ma noqonayso in qofka maandooriya isticmaalan wax kaloo isticmaalo, laanno sababta cadda uu dilayo qofka wax kale maahane, waa arrimaha markaa qoseeya dhulka iyo arrintaas jididka guud ahaanba. Marka soo lama dhihi karo waxaan baahintay wadwadaan ama beentaan mar walba isdhex marayaan, qofka mar walba maandooriyo isticmaalay, qofkan askariga markii la dilay saas saas uu sameeyey, taa inay biyaha kusoo shuminayso inay wax jiraba ahaynba, qof walba asagoo marka kascad uu dilayo qofka dhiiggiisa u banaysanayo. Soomaalidana sidii hore ee ilaa hadda ay ku socoto, soo lama dhihi karo guud ahaan?
Cabdisataaro, ma aragtay xiriiraalyaha ee guud ee ciidanka qalabka sida marka loo keenay ama qaadigii marka loo keenay cadeymihii inaanu ninkan aanu waxba qabin, inaanu waxba aanay jirin, ilaa ay dhulka laysku qabsaday, dhulkaasoo saddexda walaalaha iyo ninkan ay ku loolameen, uu ninkan dee ku furay xabado. Teeda labaadna wuxuu cadeeyey inuu u socday qof wariyaa inuu dilo, taasoo cadeynaysa inuu ninkan aanu waalayn, aanu waxba aanay jirin, ay dee dowladdu ay dhankeedii iska riixayso dhibaatada soo gaari lahayd.
Ay u leedahay mar walba, maadaama baahinta waxaa loo gudbinayo inay leedahay qofka waxaa ahaa qof markaa maandoori isticmaalay ama cirbadii isduray ama sidaa uu sameeyey.
Maandooriye isticmaalay.
Kadib markaa dadka si baahinta loogu qariyo qofka inuu waxba yani dembi lahayn, yani waxaa laga yaabaa qofka markaa maskaxdii maqan tahay, diinta waxyaalaha ay qabtay, qofka markii la xukumayo ama waxyaala qaar lagu sameynayo, qofka inuu yahay maskaxdiisa ay joogto qof markaa wax garad uu yahay, wax fahmi kara waxyaalaha un dhan, asaasiyaadka dhan. Sooma arkaysa marka wax badan in la qarinayo oo shacabka laga qarinayo ay u baahan tahay qof walbana miisaankiisa iyo makaankiisa iyo wuxuu sameeyeyba mar walba in shacabka loo cadeeyo, kadib umuurta inay noqoto umuur markaa Saalim ee dadka dhan si wada jir ah ay ku wada socdaan. Sooma ahayn, Dhamiir?
Cabdisataaro, dadka waxaan kuleeyahay meel kasta waxa layidhi dagaal hadduu socdo waa kaartada kau dhigatid, kaartadii bay la isku dhigaa, laakiin fi nihaaya ninkan waxaa lagu xukumay xukum dila, laakiin looyarkiisii wuxuu qaatay inuu racfaan inaan ninka u qaato.
Bal
Cabdisataar, haddaan u gudubno qeybta labaad oo ah FAO, oo ah hay-adda Cunnada caalamiga, oo sheegtay inay sanadkan ay xilli xun ay u tahay dadka shacabka Soomaaliyeed, oo ay gugii roobkii aanu ka di'in Soomaaliya.
Cuntada. Bal xataa ay kusoo beegtay bisha hadda anaga ku jirno bidaayadeeda ilaa wixii ka dambeeyay in Soomaalida ay geli doonto cuni yari, ama ay ku sheegeenba 6,008,000 oo qof inay ku dhici doonto cunyari ay ku dhici doonto.
oo qof
Kadibna sidaa guud ahaanba waxaa jirta warar cilmiyeed ama caalami ah ee dadka mar walba soo saara ee hay-adaha caalamiga, gaar ahaanba hay-adda macruufka ee TAIFO ee markaa ayadana dhanka iyo Oroba ay ka shaqeysa ama Yurub ay ka shaqeyso, guud ahaanba labada ogyahay qof walba bar tilmaamsada. Laakiin markii si kale loo fiiriyo, taa waxaa la dhihi karaa in waa wax un baahinta la rabo in lagu cadeeyo oo keliya base, waxaan Ilaah baa wado, waqtigu Ilaahay soo dejiyo oo keliya bay soo degaysaa.
Cabdisatarow, sidaad ogtahay mataqaanaa dadkan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, aslan Ilaahay unbaa dee arsaaqdiisa wada, laakiin inay hay-adda FAO ay sheegto inay 2011-kii inay sanadkan ka darnaado, anagoo og inay dee Soomaaliya badankoodii roobab hayo oo Ilaahay ku mana saartay inuu roob ilaa alaankan uu ka daawo, ay sheegayso inay dee cunno yari 6,000,800, waa tiro aada u weyn. Marka xukuumaddii iyo dowladdii inay ka hadasho arrintan ayaa fiican, iyadaa soo tirakoobaysay, waayo Soomaalida wasaan ognahay 6,000,800, waxaan tirakoobka Soomaaliya oo dhan baan anigu filaya.
Yani waxaad dareemaysaa marka meeshaa waxaa ku cad in qofka ama dadka hay-adda ee warkooda u baltilmaameysanayso in Soomaaliya ay tahay wax aanan jirinba, mar walbana soo saaritaankeedii waxay soo saaraysaba ay tahay wax markaa dhulka yaalo ummaddaanana anficayno guud ahaanba, laanno markay dowladda dowlad ay tahay wax walba way difaaci kartaa, laakiin markay dowladda iska aamusto waxaa arkaysaa in lagu kortumanayo waxay doonto, qof walba iska sheegayo. Mar hay-addan waa hay-ad caalami ah oo markaa sumcad ku leh caalamka guud ahaanba, laakiin waxaad dareemaysaa in maanta Soomaalida qof walba meel walba joogo rabo inuu liido, dhulka inuu geliyo, kadibna uu ku caddeeyo in Soomaaliya tahay dowlad aanan jirinba ama dadaan jirinba, caalamkana laga wada ogyahay dad jira inay yihiin meel walba tagaan.
Anagoo ka nimi Soomaaliya, ad ogtahay inaanay Soomaaliya aanay gaajo aanay lahayn. De waxaa dhacaa un roob la-aan iyo de xoolihii oo dhintay waxaas, laakiin Ilaahay wuxuu siiyaa roobab. Marna waxaa jira dee umuur Ilaahay weeyaan, laakiin 6,800,000 waa tiro aan macquul ahayn.
Bal tanka kale haddaa u gudubno, waxaad dareemaysaa dhanka iyo hay-adda markaan kasoo tegno, dalka noogu dhow maanta ee garabkeena ah ama markaa is leenahay waa dariskeena ama Soomaali fara badan markaa luqada ku hadasha ama dalka markaa joogta ee dalka Kenya ee maalmo badan aan kala kulmayno dhibaatooyin fara badan, oo tan ugu dambeysay ahayd mar walba in dib loo dhigo doodii ahayd dhanka iyo badda. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha ee Kenya, tii ugu dambeysay uu sheegay uu ku sheegay maxaa la dhihi jiray in wasiirka arrimaha dibadda oo markaa ku aflagaadeeyey guud ahaan, ku sheegay inuu yahay qof markaaba la soconinba arrimaha siyaasadda guud ahaanba, hadalkiisa qaabka u dhigayo guud ahaan markaa fiiran. Soo lama dhigi karo marka dhanka naftirkeeda dhibaatooyin fara badan baa naga haysta ijaarka dhankeeda?
Dhibaatooyinka ayaantii hore, khamiistii hore ayaan ka hadalay Kenya waxay dhibaatay Soomaaliya ay ka gaarsiiso, laakiin hadda madaxweynihii baaba ku dhawaajiyey inuu wasiirka arrimaha dibadda inuu ka gaabsaday hawshiisa oo dee uu liicsamay dhanka Soomaaliya, oo ay leeyihiin uu ka gaabsaday, wuxuu keenay looyaro aada aan u aqoon qadiyadda ay u socdaan, aanu ka hadlin, xataa warfaafinta aanu sheegin inay Soomaaliya gardaran tahay, taasoo cadaynaysa inay jaarkii, xataa jaarka Soomaaliya, inay colaad weyn u hayaan, ay doonayaan inay dhacaan dhulkoodii, badoodii, xoolahoodii. Xataa dagaalka aslan wuxuu ka kacay waa waxaweyaan waa toddobada goobood ee shiidaalka ee Soomaaliya leedahay ee dhaqaalaheedii hore u marin lahaa, dadka aan shaqeynna shaqo siin lahaa. Marka Kenya waxay dooneysaa un inay dhacdo dhul ahaan. Waatii qaadatay Soomaaliya, dadka Soomaalida Kenya ku nool waxay qaateen dhul ahaan, hadda bad ahaan oo dee dadku ay arkayaan, xataa caalamku arkayo inay 120,000 oo kilomitir ay dhanka Soomaaliya u riixday.
Bal dhanka markaa u fiirinso, lama dhihi karo markaa Soomaaliya waxaa lagula dagaalamayaa guud ahaanba caalam ahaan iyo garab ahaanba mise jaar ahaanba lala dagaalamaya. Bal markaa su-aale is weydiino, maxay u fahmi layihiin dadkeena Soomaali guud ahaanba dhibaatooyinka faraha badan ee markaa garabka walba kaga imaanayo, ayagana markaa isdilayo oo xoolaha kala qaadanayo, waxyaalahan isku qabsan ee sharaf dari ay u tahay ee isku dagaalamayo? Soo lama dhihi karo marka dadkeena weli fikirkii iyo inay fahmaan qadiyadda meesha u socota iyo waxa lagu baahan yahay, maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, luqadii ku wada hadla, iswada garanayo, isku wada dhow? Marka dhibaatada faraha badan markaa lagu hayaan ay keenayso in diintooda ay ku dhegan yihiin iyo soomaalinimadooda. Maanta ma arkaysid qof Soomaali ah oo wadan kale jooga, wadan shisheeye jooga, ee meelaha warwareeganayo ama dabarsanayo oo gacanta dad u taaganayo masaajidaha iyo meelaha ku arkaysid maanta ma helaysid. Marka tidaa darteed, saa darteeda, soo lama dhihi karo marka waa lala dagaalamaya dhanka iyo dhan walba? Soomaaliduna way fahmi lahdahay guud ahaanba.
Cabdisataaro, Soomaali meel kasta ay joogto waa walaalo, laakiin dadka Soomaalida waxaa burburinaya cudur la idhaho qabiil. Qabiilkaasoo galay ee dadkii oo kala tafaaruqiyey. Qabiilkaas waxaa dhexgeliyay oo dadka shisheeye say yidhaahdaan waryaa qabiilkiini waxaan kuleeyahay ayaa dee ka sareeya qabiilkaas, saydin xukuma ayaa meesha ka socota. Meesha cudurka qabiilka waxaa la idhahdaa litatacaarafu, maaha inaad wax kule ku faantaan sida dadku loo garanayo qofka waa ina hebel hebel hebel, maaha inuu qofka inaan idhahdo anigoo ina hebel. Kibriyaaga xagga Islaamka waa ka xaaraan. Qabyaaladu waa un inay isgartaan.
Nabiga uu ku sheegay xitaa Fa inaha muutina, yani waxaa laga wadaa ka tega haddii ee bahasha ay tahay in loo isticmaalo In la isku awood sheegto ama la iskaga gacan sareeyo ama maanta la dhaho hebel waxba ma aha, hebel waxba ma aha lagu sheego.
Calayhi salaatu wasalaam.
Taa waxaa lagu ogaa dadka markaa reer baadiye ama caraabiyiinta lagu sheegay oo ah aanan waxba fahmaynin ummadda markay u socotay meesha u socotaba aan kala garanayn. Bal hadda waxaa arkaysa inay ka socotaba yani geesihii markaa la rabay inay ka baaba'do oo dalalka meelihii caasimadaha lahaayeen inay ka socotaba qadiida qabiilka iyo soo horjeedka soo lama dhigi karo marka guud ahaan.
Haa Cabdisataar, waxaa
Bal waa hagaag daawadayaal, qadar yar xayeysiin, isku soo noqosho waxaan hanaga fogaanina daawadayaal.
Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah. Meel meel ma aado, maskaxdeedan cilmiga ku mashquuliyaaye, iya iyeyo, iya iyeyo, iya iyeyo, iya iyeyo. Markaan soo dhaqaaqo, soo aado aqoonta, ka imaado mininka, oobalow hele, oobalow hele, oobalow hele, oobalow hele. Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah.
Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada dadweynow arrimaha bulshada. Cabdisataar, maxaan maanta ku haynaa arrimaha bulshada?
Sidaan ognahay guud ahaanba dadweynaha waxay nagala socdaan mar walba barnaamijyo kala duwan ee mutanawic ah, maalin walba naga daawadan TV-ga guud ahaanba. Hadda markaa aan kasoo baxna dhanka iyo arrimaha laisla dhexmaray baahinta, laakiin hadda waxaa ku xigta dhanka iyo arrimaha bulshada dadka maanta aad ugu baahan yihiin. Aanan ka hadli doono guud ahaanba arrimaha ee haysta dadka qurbo joogta ee Soomaalida ku nool guud ahaanba caalamka iyo daafihiisaba ku nool. Bal dhanka iyo arrimaha laga diyaariyey guud ahaanba kusoo dhawaada daawadayaal dhanka iyo CG-ga.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed, dadka muslimiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa, aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, Raxmaa lay dhahaa, saddex caruuraa layga qaatay. Ay alxamdulilaah, saddexda caruur ay waxay ku xiray, waxay haystaan baarnafaagaa haysto. Ay anigana 25-ka bishii wadanka ka bax laygu dhahay, ilmahaygiina meeshan in lagu reebaa la rabaa. Aabahoodna way ka xakumeen oo waxay, maxaa la dhahaa, way ka qaateen oo waxay dhaheen ma arki karo, ma arki karo. Anigana markii lee ogolaadayne waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, wadanka inaad ka baxdid waaye, oo ilmaha inaan soo booqdo mar walba waan soo booqan jiray. Marka alxamdulilaah ilmahaygina meeshaasay joogaan. Anigana waxaa rabaa wadanka hay Soomaaliya haddii layga rido, layga dejiyo, ilmahaygina meeshan ay joogaan ma noqonayso, yacni wax oo macquula oo la sheegana ma ahan. Aniga waxaan ka codsanayaa dadkayga Soomaalida iyo dowladeyda, waxaan ka codsanayaa in Wax walba lay qabto, caruurtaydana laysiiyo, xataa haddii dowladda Norway ay celinayso in caruurtayda laysiiyo oo layla celiyo ayaa codsanaya, oo aana ka tegin caruurtayda. Haddii laysiinayno nabadgelyo wadankan laygu siinayno muddo badan anigoo degan oo xaqa biniaadanka iyo xaqa xuquuqda biniaadanka layga fiirinayo, ay ii diideen inaan wadankooda inaan ku noolaado, ana caruurtaydiiaan u baahana, caruurteyda yaan rabaa inaan wadankayga la aado. Taasaan ka codsanayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed baaq waxaan u dirayaa, haddii wadankii lay keenayo caruurtaydii aniga ina la wada keeno ayaan u baahanahay. Anigu keligay inaan lay keenana raali kama ihi, sababto waxay tahay wiilashaydii qof ay la joogta maanta ay la nool yihiin waa gaalo. Hay caruurtaydina waan u baahanahay aniga, waayo biduun caruur la-aan inaan noolaadana diyaaru maahi. Wadanka Norway waxaan ka codsanahaa hadday iigana ihaynaynin wadankii caruurtaydii aniga xaq noo wada fiirinaynin, caruurtayda wadanka Soomaaliya laygala keenay, wadanka Soomaaliyana ku dhashteen, halaysiiyo wadankayga ama meeshaan rabaan la aadi karaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay baaq aan u dirsanaya in ay ii qabtaan wax walbeeto oo bini'aadnimo.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa aragteen hooyo Soomaaliyeed maanta qof walba Soomaaliya meel walba joogo oo ka damqanayo iyo rafaadkii markaa ay ku jirto guud ahaanba ay dareemayso, ama qof walba hooyo ama qof walba walaal ama qof walba, maadaama hooyo gabarna waa gabar, hooyo waa walaashaada, marna waa hooyadaada, marna waa qofkii markaa xaaskaaga ama noloshaada markaa qofka la qaybsan lahaa. Hooyada mushkiladda haysatana waa ujeediin caruurteeda iyadoo markaa ku nool dal hadda maanta lagu tilmaamayo guud ahaanba inay joogto Yurub, inay joogto, dadka Soomaaliyeedna maanta ay ku dhimanayaan ama ku baaba'ayaan guud ahaanba dhanka iyo tahriibta, iyadoo marka rafaadkaas u marayaan, markay tagaanna maanta ay kala kulmayaan rafaadka. Haddana ujeedno hooyo maanta oynayso ee hortaagan shaashada hortaagan ee ka sheekeynaysa caruurteedii iyo markaa ayadoo doonayso bes caruurteedii inay gacanteeda ku dhigtay, kadibna ay ka laabato wadanka ay ka laabato. Bal Amiira.
Cabdi Sataar, hooyadan waa hooyadii, maaha hooyadii koobaad ama labaad ama saddexaad, waa hooyooyin fara badan bay ka mid tahay oo ilmihii laga qaatay. Hooyooyin baa waxay jira oo u dhiga ubadkoodii caadi inay u furaashaan geeri, ay dhahdaan ilmihii uu iga dhintay, oo dee dadka usoo tacsi garaynayaan ilmihii oo laga qaatay. Hooyadana waad dareemaysaa, hooyadii aabba way kala duwan yihiin. Hooyadu waxay dareemaysaa ilmihii marka laga qaado beerkeedii, barhkeedii baa laga qaaday, ubadkii oo laga qaaday ka waran oo ay korisay ayaa laga qaaday, xoog laga qaaday. Taas waa Yurub ay dadka ugu soconayaan, ay leeyihiin Yurub baa nolosheedii fiican tahay. Meel kastay Soomaalida joogta waxaa ugu fiican dalkooda iyo dadkooda. Qof hadda haddaad dalkaaga joogtid, qofna ilmahaaga kaama qaadanayo, qofna oran maayo waa hooyadii way xun tahay ama dhaqankeeda yara xun ilmaheeda laga qaadaya, ama hase ahaatee waa lagu waaninaya haddaad xun tahay, haddaad wanaagsantahay ilmahaaga saas iyo saas loo qabtaa. Laakiin hooyadan ilmaheedi inay haysato waa loo diiday, aabahood inuu haysto waa loo diiday, bal xukuumaddii baa qaadatay dhaqankii ilmaha suu noqon karaa.
Bal Amiira, qaabka ku sheegtayba guud ahaanba waxaa jirto shay qofka qalbigiisa taabanaysa ama ka sheekeynaysa guud ahaanba ee ku qatanta qofka mashaakilka markaa haysto. Markaa ka sheekeynayno hooyo maanta, qof walba la og, qof walba la socdo hooyo waxay tahay, qof walba meel walba tago caalamka tago wuu ogyahay hooyo iyo ixsaaskeedii, waxyaalaha ay dareemaysay, qaabkii markaa niyadeeda aanan ahayn wax maanta fudud, qof walbana ka sheekeynaya ay tahay qof martaba sareysa ka joogto. Nabiga sal slam uu ku sheegayba in ahayd xadiidkii markaa fadliga uu ka sheegay awal uu ku bilaabay saddex mar markuu dhahay qaala ummuk, qaala ummuk, qaala ummuk oo dhahay, marka dambe u dambeeyay qaala abuk. Ay meeshaas waxaa caddeynayso hooyo in maanta waxaa ku filan lalahay qofka iska daayay inay maanta dhan koriso ama asagoo yar ay koriso ilaa waqtiga uu ka weynana gaarsiiso, waxaa ku filan ayadoo markaa intay ku siday oo keliya 9kii bilood ee caloosha ku sitay intay u dulqaadanaysay ilaa waqtiga ay soo gaartay intaa oo keliya waa ku filan.
Aan kaa dhex gala sinta marka hooyada ay ku sido ilmaha yar, naxdinta yar ee hooyadu markay sinta ay ka furmato ama maradu ka furmato, naxdinta yar baanu qofka abaal gudayn. Iska dhaaf wax kale, hooyo markay naxdo ilmaha maaragtay, xataa ugaadha ha ahaato, xayawaanaadka oo dhan ha ahaatee, ilmaha hooyadu waxay ilmaha ay usii sameysaa inay nafteeda u hurdho. Waxaan u gudbi doonaa, Cabdi Sataar, videogii labaad ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Bal kusoo dhawaada.
Ugu weyn ee wadankan dadka la keeno muhaajiriinta waxaan kula kulmay inan Soomaaliyeed. Walaal, magacaaga?
Nimco Muuse Axmed baa la dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Hosteri, kaamka Traiskirchen. Waxaa igu baxay 4800 oo Liibiya, 4800 oo Liibiya iyo 1500 oo halkan laygu keenay waddankan.
Adu waxaa ku baxay 8500. Soomaaliya waxaan ku tagay hooyaday iyo ciyaalkayga iyo aabbaha iyo dadka awlaadeedii.
Ma ciyaal baad dhashay?
Laba ciyaalaan dhalay, inan iyo inan baan dhalay. Inankuna waa 3 sano, inantuna waa 2 sano, waa sanadii 9 bilood. Amiir iyo Amiira la kala idhaahdo. Waxaa ugu dambeysay bishan bisheedii sanadkan sanadkiisi 2014-ka bishii 10aad. Waan isla xidhiidhnaa, haa, waan isla hadalnaa. Dee wallaahi walaal, markaan dhaawacmay baa loo sheegay. Inankaygu wuxuu yidhi, waxaad samaysay hooye waan ogay inaad dhaawacantayna, waan ku ogay. Ilaahay dhaawac baa igu dhacay halkan, dabaq halkan aan kasoo dhacay meeshan aan joogo. Walaal, dee meeshan cadaalad ma taalo. Soomaali haddaan nahnay meesha cadaalad nooma taalo. Moobila iyo wax iyo adigu daxan Siiriyaan baan isleynay. Kadib Siiriyaanka markaan isleynay waxay noo soo qaadeen booliska dibadda ayay noo saareen annaga Soomaaliya oo badan. Imika inaan ku warrami doono meesha jooga iyo annaga kulligeygii dibadda nagu dhaan seexda. Dadkii naga qaatay moobiladii alaabta naga qaatayna dadkoodii baa markiiba u turjuma u hadlay, dee afkiiba garanayay. Annagu sidaas dhibtaasaan haysata. Kadib aniguna waan kusoo noqday kaamkii marka dibadda lay saaray. Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa. Maanka waxaan ku hayay badda inaan iskaba dhintaba. Meeshan baan meel baan hayn walaal, meesha meel wanaagsanba maahaba. Kadibna dee 4 cishaan kuuma ku jira, dhakhtarkan aalay la gacantan labada gamcoodaan ka jabaya dhabarka. Iminkana alxamdulilah, dee waanaa taagana ku warramaya. Waan ka soo baxay koomadii. Markii dambe soo caafimaaday, comeback way igu soo celiyeen, meeshay igu soo celiyeen, kaamkii way igu soo celiyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kuma fiicana walaa. Sweden u bax baan islahaa, way soo qabteen, maalin lood bay soo qabteen waddanka halkan igu soo celiyeen dhaawaca. Waddankan baad ku dhaawacantay, xaq ku leedahay, joog bay igu dhaheen. Xaqan ku yeeshay sharci iyo waxaan doonayaa baan ku yidhi iyo beyt fiican in la geeyo. Kadib dee guri fiicanna layma geen, xilligaana interview iyo waxba toona lagama qaan, sharcina layma siin. Halkan baad xaq ku leedahay igu dhaheen, xaqna kama hayo, xaq iyo xaq toona. Dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa inayna horta dadka Afrika imika joogay ee walaaladeeda Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan u leeyahay, horta Yurub waxba ma yaalaan, hana ku sahmayaamin inaan Yurub timaadaan. Wixii naga dambeeyey kuwa joogowna Ilaahay dee khayrkeeda Ilaahay idin kulansiiya, waad nala aragteen. Markaan Afrika joogay fariinta kale waan maqli jiray, laakiin waxaan suran jiray dadku waxay sheegayaan been. Imika waxaan ogaaday inay dhabti tahay. Berefoo da'aya, dhaxamo, gaajo. Afrikaba kumaanu gaajoon jirinba, halkan baan ku gaajoonaaba.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada dhacdada dhacaysa maanta ujeediin guud ahaanba ama videoga ka daawateen. Gabar Soomaaliyeed maanta ay joogto dhanka iyo Yurub tegtay, ayadoo markaa u martay rafaadka faraha badan ilaa ay ka gaarto dhanka iyo Yurub ay tagtay, tahriib ay u martay, haddana ka sheekeynayso dhibaatooyinka faraha badan iyo Yurub waxa yaala. Dadka Soomaaliyeed maanta u hanqaltaagaya inay tagaan Yurub ay tagaan iyo rafaadka ay kala kulmayeen, ayadoo hadalkeeda markaa kusoo gabagabayso guud ahaanba ku sheegtay dadka Soomaaliyeed ee u maleeya Yurub inay wax yaalaan inay waxba ka jirin, aadna ujeedin shawaaricday taagan tahay iyo meeshay taagan tahay iyo siday nadiif u tahay. Laakiin nadiifidda waxaa ka fiican qofka dhulka ha igu fiirin, bal waxaa ka fiican qofka maanta waxaa qalbigiisa ku aadan markaa wuxuu dareemay. Bal in Amiira iyo rafaadka iyo hooyada iyo markaa isku qaban guud ahaan maxaa soo bixi kara bal?
Cabdisataarow, saan arkayno qofka xaqiisii xuquuqdiisiiba ee Yurub laga qaatay, hooyo ilmihii laga qaatay, gabadhan xuquuqdii la siinayn, guri aan la siinayn, gaajayo, guri la-aan, iyo iyadoo gacmihii labada gacmood ka jabtay oo aan dee daryeel caafimaad aanay helin, oo lagu soo celinayo goobtii lagu yidhi goobtii ku jabtay baa dee xaq u leedahay. Teeda labaad, waxaa kasii dheerba arrintaas, dadku waxay u yaacaan ay u tagaan Yurub, waxay ku leeyihiin xaq iyo xuquuq baan halkaa ku helayna oo ammaan baan ku helaynaa. Ammaan maxay ku helayaan? Waa ka gacmihii ay jajabeen. Teeda labaad, moobiladii wixii oo dhan ba laga xaday, oo dadkii u turjumayba waxaan ku leeyahay dadkii kale ayaa ka xaqooda qaatay. Xaqa waxay joogaan waa dalkaaga, xaq waxaa jooga waa meel aad lagugu jecel yahay. Haddaa ka tagtid meel lagugu neceb yahay baad aadaa.
Bal sidaa ku tilmaamtayba guud ahaan maanta gabar Soomaaliyeed ama maanta hooyo Soomaaliyeed ee joogto ku nool dalka Yurub, ayagoo dadka Soomaaliya maanta indhaha ku hanqaltaagaya inay ku hayaan inay tagaan Yurub, inay tagaan, bal in rafaadka kala kulmayaan iyo rafaadka markaad dareemtid waa xaqiiqooyin cad ah, ayadoo markaa video fara badan dadka ay soo bandhigaan oo dad Soomaaliyeed la cadaawayo ama la garaacayo, meeshooda lagu xaqooda lagu qaadanayo, gabdho Soomaaliyeed la dulminayo oo lagu gacan saarayo meesha, ayagoo markaa ujeeda wiilashii Soomaaliyeed indhahooda ayaga ku cad guud ahaanba lagu kor sameynayo, wax walba laga qaadanayo. Markaan fiirina taa oo kaliya dhibaatooyinka faraha badan hal daa'ira isku wada keeno ama hal wareeg oo kaliya ku wada shubno, soo lama dhihi karo Soomaalida waxba is indhatirayaan, ayagoo rafaadkii iyo dhibaatooyinkii faraha badan ee markaa isdaba jooga ujeedaan ay rabaan haddana inay kaga Si gacan seeraan oo waalidiintooda ay ku dhibaateeyaan. Ayagoo waxaa laga yaaba maanta hooyadii Soomaaliyeed ee videogii ugu dambeeyay aan fiirsanayn ay ahayd ee kaga hadlaysay caruurteeda in laga qaatay, oo videoga ku xigana maanta aan fiirinayna aan ujeedno gabar Soomaaliyeed ee markaa ujeedid quruxdeeda iyo waxa ka muuqdo ay tagtay markaa dalka Yurub, ayadoo markaa kala martay rafaadka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee kala martay. Soo lama dhigi karo marka arrinkaa faraha badan, mashaakilkaa faraha badan waxbaa ka jiro ee Soomaalida inay dib u naqadaan ama u fiiriyaan caqligoodii waxood? Soo lama dhigi karo marka?
Haa Cabdisataar, waxaa la oranayaa dib isku noqda. Waxaad eegtaan noloshiina aad ku nooshihiin, idinkoo canjeelo qalalan ama calaxoox afreer waqooyiha lagu yidhaahdee qalalan ku cuna dalkiina ayaa ka sharaf badan ama ka fiican dul shisheeye idinku laydinku duleynayo. Cabdisataar, waqtigiina ma saamaxayo inaan dee ku hadallo arrimaha bulshada iyo dee qurbaha suu yahay. Naxdin markaad aragtid sheekooyinkoodii waxoodii, waxaan kule maalinta maalinta ka dambeysa baaba waxaan kule wadnii baaba ku xanuunaya. Se maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Dadweynayaasha rayga ay ka qabaan iyo waxay ka qabaan Facebooka iyo Twitterka ayay nagu soo sheegayaan, insha Allah.
Ayada markaa aan ku falanqeyn doono guud ahaan baan kaga jawaabi doono arrin walba markaa quseeyo iyo aan keeni doono dad markaa ayagana ku takhasusay ama takhasus guud ahaanba markaa u yeela barnaamijka guud ahaan bay ka hadlaya ijtimaaci iyo wax walba ee gudagala ee markaa dad dakaatiro fara badan ay noogu xiriyiin. Waxaan rajeynaynaa daawadayaasha ay nagala daawan doonta ama ay nagala socota TV guud ahaanba ay naga baahin doonaan guud ahaanba arrinka iyo dhibaatooyinka faraha badan Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin. Mar walbana aan dultaagayn, aan is dultaagayno arrinkaas sidaan u xalin lahayn, idinkana u xalin lahayn dhankiina ra'yigiina. Bal een qadri raxaysiin waxaan isku soo noqosho, waxaan hanaga fogaanin. Waxaa noo haray qaybtii markaa dadka ay u baahnaayeen guud ahaan dadka ee burburan.
Dadka burburan keliya maa, dadka hurda la-aanta hayso zaato waxaa kule jira qaybta ciyaarahan galayna.
Bal kusoo dhawaada dhanka iyo qadri raxaysiin, isku soo noqosho waxaan daawadeen.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa jimicsiga loo yaqaano yoga. Yoogada waa hab ka mid ah hababka jimicsiga oo aad moodo baryahan dambe in geyiga Soomaaliyeed ay ku soo badanayso. Habkan ayaa ka duwan jimicsiyada kale, maadaama jimicsiyada kale u baahan yihiin energy iyo weliba dhaqdhaqaaq dhinaca murqaha ah, taasoo keenaysa inuu siyaado heerka shaqo iyo burburineed ee inta badan unugyada jidhka. Yoogada waa hab jimicsiyeed ka caana dunida, gaar ahaan wadamada Hindiya iyo Shiinaha, taasoo mararka qaar lala xidhiidhiyo diimahooda qaar. Jimicsigan ayaa ah midaan u kala saarnayn ragga iyo dumarka iyo da' walba. Waa hab jimicsiyeed yoogadu loo sameeyo hab iskala jiidid iyo iskala bixida. Habkani waxa uu faa'iido ballaadhan u leeyahay caafimaadka jidhka. Walow aysan jirin xanuuno gaaroo lagu daaweeyaa, haddana waxaa la aaminsan yahay in yoogadu ay faa'iido ballaadhan u leedahay xubnaha kala duwan, gaar ahaan murqaha, seedaha iyo dareenka neerfayaasha ee jidhka. Haddaba jimicsiga noocan ah ayaa ah mid dad badani ay u arkaan inuu yahay mid aan waxba soo kordhinayn, balse waa jimicsi ay bahda caafimaadku isku raacsan tahay inuu yahay mid u wanaagsan dhammaan caafimaadka jidhka. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee jimicsiga yoogada waxyaabahan soo socda. Ugu horeyn daawade, awoodda murqaha ayaa siyaada qofka yoogada ciyaara, waayo yoogada ayaa siyaadisa awoodda murqaha iyo qulqulka dhiigga ee murqaha, taasoo keentay in murquha ay noqdaan kuwa aan caajisnayn islamarkaana aan jileec lahayn. Awoodda ayaa u siyaada hadba inta la wado ama la joogteeyo jimicsiga noocana. Yoogada ayaa sidoo kale ka dhigta jidhka mid ay u sahlan tahay inuu iskala bixiyo si bilaa xanuun ama culaysa. Geesta kale, yoogada ayaa la aaminsan yahay inay qeyb weyn ka qaadato sixitaanka joogga qofka. Sababta ayaa lagu macnayn karaa in yoogadu ay ka qayb qaadato kala bixinta dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee xangulaha iyo lafdhabarta, waayo yoogada waxay kaloo siyaadisaa shaqada sambabada, taasoo ka timaada neefta sida hoose loo qaadanayo xilliga jimicsigan. Sidoo kale yoogada faa'iidadeeda waxaa ka mid ah difaaca dhaawaca gaadha carjawda iyo kala goyska. Faa'iidadan oo ah mid ka hortag u noqon karta xanuuno kala gedisan, kuwaasoo ku dhaca kalagoysyada iyo carjawda u dhaxaysa, ayaa ah mid muhiim gaara u leh qofka. Yoogada ayaa la aaminsan yahay inay meesha ka saarto inay adkaadaan carjawda u dhaxaysa xubnaha jidhka, kana ilaalisa inuu dilaac ama burbur soo gaadho.
Dhinaca kale, yoogadu waxay sare u qaadaa caafimaadka lafaha, laakiin jimicsiyo badan ayaa kor u qaada caafimaadka lafaha. Haddaba adkaynta lafaha ayaa badanaa ku timaada jimicsiyada la xidhiidha in awood la saaro lafaha, balse yoogada ayaa ah jimicsi aan la adeegsan wax qalaba. Balse waxaa jirta habab kala duwan oo ka mid ah jimicsiga yoogada, kuwaasoo qofku uu dareemo culays jidhkiisa, sida inuu gacmaha ku istaago lugihiisana ay kor ahaadaan ama ay kor jiraan, iyo habab kale oo uu baran karo qofka u baahan inuu barto yoogada. Dhinaca kalena, faa'iidooyinka yoogada waxaa ka mid ah kor u qaadidda shaqada wadnaha, waayo yoogada ayaa kor u qaada shaqada wadnaha, taasoo ah inuu dhiigu gaadho dhammaan unugyada jidhka. Sababtan ayaa la aaminsan yahay inay ku timaado siyaadinta garaaca wadnaha. Haddaba garaacani maaha mid ka dhasha xanuunada wadnaha saameynta ku leh, balse yoogada ayaa sidoo kale siyaadisa dhumucda xididada dhiigga, taasoo la aaminsan yahay inay ka hortag iyo maarayn wanaagsan u tahay xanuunada ku dhaca xididada sida dhiigkarka ama kuwa wadnaha sida wadna istaagga. Geesta kalena, faa'iidooyinka caafimaad ee yoogada waxaa kaloo ka mid ah inay yoogadu ka qayb qaadato yareynta hormoonada laga soo daayo keliyaha, kuwaasoo ka qayb qaata falalka ku yimaada walbahaarka iyo weliba walwalka. Hormoonadan ayaa sidoo kale siyaadiya cadaadiska dhiigga, kaasoon u wanaagsanayn caafimaadka qofka. Balse faa'iidooyinka kale ee laga dhaxlo yoogada ayaa waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato seexashada hurdada, maaraynta walwalka, firfircoonida, kor u qaadidda difaaca jidhka, siyaadinta xasuusta, awoodda maskaxda iyo guud ahaan dhismaha qurxan ee muuqaalka jidhka.
Daawadayaal, sidaan u aragnay fiidiyoga, yoogadu buu ka hadlayaa iyo caafimaadka ay leedahay. Cabdi Sataar, yoogada maxaa ka taqaanaa? Ma sameysaase?
Dabcan qofka videoga waxaa jirta qofka markuu soo qaadanaya ama guud ahaanba barnaamijku ka hadlayo, waxaa fiican marka hore qofka asaga nafsadiisa inuu kasoo bilaabo, kadibna u gudbiyo ummadda markaa ayaga sidai ugu faa'iideysan lahay, laanno qofka ma gudbin karo shay asaga markaa ka faa'iidin ilaa shayga markaa asaga hadda ka hor ama markii hore inuu usoo maray, kadib laga yaabo duruufa qaar ee qofka inay la kulmaan, kadib markaa kaga gudbo guud ahaanba. Sida hadda ay ku muuqato videoga ku muuqato guud ahaanba yoogada, dadka qaar yoogada waxaa laga yaabaa meeshay intee kaga imaatay, halkee ka imaatay guud ahaanba. Dabcan yoogada guud ahaanba videoga dadka diyaariya guud ahaanba dhanka iyo Hindiya dadka ay u badan yihiin, laakiin guud ahaanba arrinkaa waxaa u badan guud ahaanba hadda waxa wada ciyaara dhanka iyo Aasiya ama Aasiyada ay shida dadka ay dhahaan Soomaalida.
Waa Chinese iyo qolada Buudiyaha la yidhaahdo Hindiya, laakiin ba lagu badiyaa.
Si fiican.
Hase ahaatee yoogada waxay hadda ku fiday caalamka oo dhan. Yoogadu anagu dadka muslimka haddaan nahay yoogadoo dhan ma isticmaalno. Yoogada waxaan u isticmaalaa un ciyaar. Yoogada waxaa ku jira, maaragtay, waxay aaminsan yihiin Hindooska ama Hindida oo aan iyo wax kelmado aan sharciga aan waafaqsanayn baa ku jirta, laakiin anagu dhanka ciyaaraha iyo jimicsiga jirka dadka muslimka hadday qaataan waa sharciga wuu noo fasaxay. Haddaan soo qaadno yoogada, yoogada qeybo fara badan bay leedahay. Hatha bay leedahay, arjo iyo waxay leedahay qeybo aada iyo aada u fara badan. Anagu ka muslima waxaan soo qaadanay yoogada yareer fudfudud, waayo waanu culusnahay sada aragtida Cabdisataaro. Cabdisataaro, bilowga markaa bilaabaysid waxa yaree fudfudud ba lasoo qaataa, wax aada u culus ma soo qaadan kartid. Xataa ciyaarta, maaragtay, jimicsiga jirka waxaa lagu bilaabayaa hal, laba, saddex, maaha 100 gaarsii markiiba, dee say aanu xididada aanay kugu soo badboodin ama
Balena ka dhexgalay. Soomaalida guud ahaan markaa fiirino, waxaa laga yaabaa waxyaala qaar markay arkaan inay u maleeyaan hal shay ama hal bil ama 2 bil ama 3 bil ama isbuuc oo keliya wax walba in lagu soo gabgabayn karo ama lagu baran karo guud ahaanba. Sidaan ognahay, yoogadani qaabka u tilmaamtay ama qaabka ee caalamka ay u bandhigeenba guud ahaanba labada ogyahay ay tahay jimicsi. Jimicsiga waa maxay marka? Ma ahan jimicsiga yaraa ee kubadda oo keliya la ciyaaraya. Waxaa laga yaabaa qofka maanta inuu ordi karaa, laakiin orodka oo keliya ma aha muhiimadda. Laakiin muhiimadda yoogada ay ku jirta waa maxay? Qofka jirkiisii oo guud ahaanba, siduu Nabiga sal slam waqti hore uu ku tilmaamay guud ahaanba oo dhahay awlaadiina bara, yani rumxiga qaabka loo tuuray iyo sabaaxada qaabka loo sabaaxshaday iyo maxaa la jiray faraska qaabka loo koray iyo taa.
Faraska saa loo
Marka waxay caddaynaysaa qofka insaanka yoogada in wax badan ay kulminayso, laanna qofka markuu maanta jirkiisa u kala jiidjiido ama wax walba uu sameeyo, muxuu helayaa qofka? Wuxuu helayaa jirkiisa meel walba oo jirkiisa maska madaxiisa ka bilaabo ilaa lugihiisa dhaqdhaqaaq markaa fara badan ee markaa yoogada u zaaidinayso qofka asagana. Markaa wuxuu noqonayaa Dhan walba ama cudur walbo, sidaan ognahay, sheyga ugu fudud qofka yoogada sameeya ama qofka tamriinka sameeya ee ugu dhow qofka waxay ka ilaalinaysaa cudurka markaa Soomaalida badanaa hadda la xanuunsan ama la tabardaran ee sokorta, laanno qofka sokorta kuma dhacaysa, laanno bankriyaaska iyo jirka wuxuu gudbinayaa, maxaa la dhihi jiray, infiraasaadkood markaas ah jirka oo siinayo kuleel.
Cabdisataarow, haddaan kaa dhex galo, sokorta waxaa kasii horeysa islaamaha iyo odayaal iyo dhalinyarba. Mid kasta wuxuu koranaya, "Wallahi ma kici karo, labada ruug baa laga hayaa, laf dhabarka laga hayaa." Wiilasha ha u darnaadaan iyo hablihii, waxay ka oranaya, "Anigu gurigan kasoo shaqeeya, dhabarkii bay xanuunaya." Yoogada haddii bilaabaan ay ku ciyaaraan, yoogadu waxay siisaa awood iyo firfircooni aada u fara badan bay qofka siisaa. Qofkii waxay ka oranaya, "Ruugii bay xanuunayaan, war lafihii bay xanuunayaan." War dhalinyar baaba tihiin, waa wax yar baa waxaan ku leeyahay, weli maad gaadhin goortii islaamihii ay oranayaan lafihii bay xanuunayaan, ruugii bay xanuunayaan, dhabarkii. Yoogada haddii ciyaari lahaayeen, waxay u sameyn lahayd firfircooni.
Bal mithaal ugu dhow waxaa jira qofka waadix oo ah hadda ra-iisul wasaaraha hadda dalka Malaysia oo cumrigiisa hadda gaaray 90 jir ah oo weli haddii wax usii dhaafin, oo horena ahaa dictoron ahaa, kadibna ra-iisul wasaaruhu kasoo noqday dalka. Anigu waa nin muslim ah oo kadibna wax fara badan oo kasoo qabtay, haddina mar labaad dib loogu celiyay asaga markaa cumrigiisa gaaray 90 jir ah oo jirkiisana waxba iskama bedelin, waa sidiisa. Muxuu sameeyaa marka ninka? Wax kale ma sameeye, wuxuu laazimaa tamriinka ama maxaa la tamaariinta markaa jirka ee koona ka ah.
Jimicsiga yoga.
Jimicsiga guud ahaan markaa yoogada ka ah. Sidaa darteed marka waxaa caddaynaysaa ama videoga kusoo qaadanay guud ahaan baa aragnay islaan duq ah ama waayeel ah ayadoo markaa sameynaysa jimicsiga gacmaha sameynaysa, ayadoo xarakaadka markaa laazimaysa, aana dareemaysid in nashaadka ka muuqda ay tahay nashaad maanta cunug yar ee markaa da'diisa ay tahay 15 jir ama 20 jir ah hadda gaaray, ama gabar yar markaa si kale u fiirino, laanno islaanta maadaama islaan ay tahay gabdhaha dhankooda u jarjaranay aanan sameyni karin ama taxaruk yar. Maanta shaqada yar markii guriga soo qabata laga yaabaa in ay jiifato, telefoon ay qabsato, aanan iscaaj dareemin.
Cabdisataaro, dhanka dumarkunbaad ku leecdaa, dhanka ragga haddaad aragtid, dumar iyo rag haddaba haddaan ka sheekeeyo, maaragtay Cabdisataaro, anigu xaqan ah sidaa uma leecaya dhanka dumarka. Ragga iyo dumarka markaan eegno, hooyooyinkayga iyagoo 40 jir ah ayay ka oranaysaa, "Maya, anigu islaan baan ahay." Caalamka markaad aragtidna islaan 60 jir bay kulada, "Weli inan yar baan ahay." Islaanta haddaan arkayno waa 90-kii u dhadhowda, yoogadana way ciyaaraysaa. Hooyooyinkayga haddaad tirahdid 40-ka markay gaadho ama 35 ama 36, 40 haddii gaadho, guriga waxba kama qabato.
Bal marka taa haddii laisku noqdo, waxaa arkaysaa maadaama Amiira ayadana ku jirta dhanka iyo safkii hooyooyinka markaa Soomaaliyeed ee geli doonta in waqtigu Ilaahay gaarsiiyo, laakiin waxaa dareemaysaa Amiira guud ahaanba in maanta gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ee cumrigeeda jirta 30-ka sano oo keliya bes laga yaabo inay isku dhiibto, haddii maanta hal iyo laba ay dhasho, ee xaaladeeda ee marxaladeeda dhan ee isku dhiibtoba, ee dhahdo bes waxaa loogu talagalay guri fadhi oo keliya, haddii wixii ka dambeeya wax lala hayo ma jiro, nashaad oo khaariji ama banaanka loo tegaya ama meelaan tegaya oo soo wareegaya ma jirto. Waxaa laga yaabaa halka maalin ama aroos yar ama waxyaalo fudud lagu yeero ama reerkay u yeeraan, laga yaabaa rafaad intaa fara badan inay ka marto, ee dhididka ka muuqdo iyo rafaadka ka muuqdo, kadibna ay ku gaarto meeshay rabto inay gaarto, rafaadka ay ku gaarto. Marka waxay u baahan tahay hooyooyinka Soomaaliyeed, bal guryihiina ku sameeya, lama dhihine banaanka imaada oo dhanka shawaaricda iyo meelaha ee nimanka ay ku sameeyaan ku sameeya ma ahane. Laga yaaba dadka qaar inay u fahmaan aabihii iyo ama ninkii iyo xaaskiisa, taa naftarkeeda way ku kala geen kartaa arrinka, inay u fahmeen ma ahane. Yoogada maaha banaanka ku sameeya laga mooday, ee waxaa laga wadaa guryaha ku sameeya, laanna waa jimicsi. Jimicsigaana uma baahna saaxa weyn marka qofka maantana inuu ku sameeyo uma baahna, saaxadiisa qolkiisa yar marka asaga daa'iradiisa yar asagoo ku jiro wuxuu sameyn karaa yooga dhammaystiran, asagoo markaa mutaabaceynaya dhanka iyo arrimaha guud ahaanba ee YouTube-ka yaala ama video, laanna caalamka wuxuu noqday baahin socda.
Cabdisataaro, haddaan yoogada soo dhex galno, yoogada maaragtay ninka marka uu yaro jimicsaneeyey, gabadhu maaragtay nadaafadeeda jimicsiga yoogada way ka sameyn kartaa sariirta hoosteeda markay nadiifinayso iyo markay meelaha saa miiskan oo kale hoostiisa ay nadiifinayso, yoogada way sameyn kartaa iyadoo hawsheedii haysa ayay yoogadana sameyn kartaa. Teda labaad, markay isleedahay naso casarkii oo kale, yoogada fadhigeedii la yidhaahdo fadhigan maaragtay uu qofku maskaxdiisa dejinayo, waayo maalinta oo dhan bay shaqeynaysa, qaylada caruurtii iyo waxaasoo dhan. Casarkii intay kasoo horkacdo, caruurtii salaadeeda tukato, qur-aankana yara akhrisato, yooga in yar ha fadhiisto si nafteeda u dejiso. Inkastoo dee qur-aanka uu ka fiican yahay yoogada xagga dejinta nafta, laakiin nafteedii inay xisaabaadkeedii dee ay tiraa guriga jid walba qofku horta u socda.
Anigu Soomaali haddaan nahay dee, jadwalna ma socono maalintii oo dhan. Waxaan ku leeyahay way iska walaaqantay. Qofka waa inuu noloshiisii habeeyaa si waqti uu helo.
Bal si kale markaa u fiirino, qofka waxay ziyaade u tahay ama nashaad ay u tahay qofka maanta dhibaatooyinka faraha badan ee gabdhaha markaa ku dhaca, guud ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo cumrigooda gaaray markaa soo koraya ama soo baxaya, dhibaatooyin fara badan ama maqalla ee lagu kufsaday ama wax badan lagu yeelay. Laakiin taana waxay kaga badbaadi karaan qofka markuu nashaad leeyahay oo yoogada ciyaaro, jirkiisa soo yani soo taagan yahay. Maanta lagama yaabo qof yar oo fudud meelaha marmaraya ama sakiin yar wato ama mindi yar wato inuu kusoo cararo ama wax ka qaato. Waxaa umalaynaya in adkaanayso ee kaga dhici karaa ama kaga dul tegi karaan inuu ka qaadaan sakiintina ka qaadaan garaaci karaan.
Yoogada maaha kaas waa karateega. Qofka karateega yaqaana ama dagaalka habka dagaalaad weeyaan. Yoogada waxay ku sameynaysaa peace, yani ammaan, jirkay ammaan gelinaysaa ama dee dagaal iyo waxaas kuma farayso. Ama xagga hablaha haddaad doonaysa inay dee isdifaacaan, horta walaalkeed bay oranaysaa bac yaroo dee cudbiya ii keen gurigood, feerka inay ku baratoyo. Dee waxaan ku leeyahay iyagu in isbaraan isay isku difaaci lahayn. Waxaa jira xarumo lagu tababaro hablaha say isku difaaci lahaayeen.
Bal kaga dhexgale, waxaa jirta yoogada waxyaalaha ugu muhiimsan ee qabato waxay tahay murqahay dhistaa. Yani murqaha qofka markuu dhismo, yani jirkiisa muxuu diyaar u yahay?
Inuu isdifaaco.
wax walba soo Waajaho inuu iska difaaci karo. Idan qofka gudaha iska difaaco ama yani jirkiisa gudaha ahaan isdifaaco, jirkiisana dhismo, maxaa u fudud? Wax walba inuu barto ee wax walba markaa quseeyo guud ahaanba ah dagaal iyo feeri iyo karatega. Karatega waxa ugu fudud la dheelo. Qofku waa inuu jimicsiisa kala baxsanaada. Macalinka marka ugu horeeya karatega u tegaysid, waxaa laga yaabaa khalfiya yar dadka qaar inay ka haysan. Macalinka marka ugu dhow aa u gaarsiin, wuxuu kaa fiirinaya waxay tahay qofka mada jirkiisa uu kala baxsan yahay. Laga yaabo qofka gacantiisa markuu taago ama lugtiisa kor oo u taago, macalinka isla markaana inuu ku dhaqaaqo, inuu qofka markaa saacido oo hore u wado. Laakiin qof maanta dhaqaaqi karinba, aan waxba samayn karinba, karti hadduu barto muxuu samayn karaa? Bal hadduu tacliimaadkii ishaaraadkii la sameeyo, muxuu dad ku dhufan karaa? Muxuu dad samayn karaa? Aan yooga yaqaanin.
Laakiin Cabdisataar, saad ogtahay Soomaaliya ma aragtay, ma aha dee qof kaliya waxa dee hablaha waxa u geysanaya, waa dhowr qof. Teda labaad waxay isticmaalaan waa hub waaweyn, ma aha dee sakiin yar iyo mindi yar iyo waxay isticmaalayaan waa midiyo waaweyn. Teda labaad waxay isticmaalayaan hubkii aad taqaanayo dee aake, baastoolad, waxaasay isticmaalayaan dadka hablaha wax u gaarsiinaya. Teda labaad xagga cuntada ay aada iyo aada dumarka Soomaaliyeed ay ugu xun yihiin, waayo cuntaday cunayaan cunto nafaqa leh maaha, cunto awood siinaysa jirkeeda maaha. Teeda labaad shaaha ay aada u badsadaan dumar iyo ragba Soomaaliyeed waxa ay waxyeelo u noqonaysaa caafimaadkoodii. Wax fiican markaa gabadha wax la yidhaho fulay hooyadii ma goblanto. Gabadha waxaa fiican waqtiga ugu xun tahay maqribka kabacdi inaanay bixin. Duhurkii dee waa berigii dee waxaa la yidhi xalaal waxaa la kala qaybsadaa dee waqti cad cadceeda markay soo baxdo ayaa la kala qaybsadaa. Gabadha waxaan ku leeyahay hadday marayso dee goor ay dee cadceedu soo jeedo waxba lama gaarsiiyo. Ama maqribka kabacdi haddii dee ay ku qasbantahay inay baxdo, waa inay kaxaysataa dhowr hadday yihiin. Gacmad wada jir bay wax ku gooyaan, soo ma? Dee tan waxay qaadanaysaa dhagax, tan waxbay qaadanaysaa waxba, dee qofkiiba baqanaya haddii dad hablo fara badan ay yihiin. Laakiin gabadh kaliya waxaa fiican inaanay maqribka ka bacdi inaanay gurigeeda ka bixin saan waxba aan loo yeeleen, waayo fulayay waxa kule hooyadii ma goblanto.
Dabcan Amiira waxay u noqotay dhanka iyo taqliidkii hore ee Soomaalida guud ahaanba markaa maqribka la gaaro in qofka albaabka kasii bixi karay ama gabadha kasii bixi karay. Laakiin hadda caalamkeena guud ahaan markaa fiirino, arrinka aad iyo aad mukhaalafo ay ku noqonayso. Gabdhaha maanta maqlay laga yaaba TV-ga inay naga cararaanba guud ahaanba arrinka hadday maqasho maqribka hadda xarootid aanan ka bixin.
Ma goobaha mushkiladuhu ay ka jiraan maaha Soomaaliya oo aan leeyahay meelaha ammaanka way bixi kartaa walaalkeed intay ka haysato. Xataa waxaan ku leeyahay haddii ammaan uu jiro, xataa Yurubta dad dumar fara badan baa wax lagu yeelaya.
Inkastoo waqtigana zaaid unu ahaayo, maanta hadda rabno yooga inaan ka hadalno, aanan waqtigana sii dhammaanayn ama waqtigana u kaafinayn guud ahaanba. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen TV-gana New Africa qaybtiisa afka Soomaaliya ee xaruntiisa Khartuum. Barnaamijkana waxa ay kale ila daahinaya walaasheeda Amiira.
Aada iyo aad ba Cabdisataar u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan u sheegi lahaa waxay aaraaha ay leeyihiin ama ay noo qabaan inay nagu soo xidhiidhaan sida hore u sheegay qeybta social media hayaga.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa iyo waxaan igaga tagaynaa nabad Waa hagaag, asalaamu calaykum
geliyo. waraxmatullaahi wabarakaatu.